Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kabandaariga maalinka. Maxaa laga yiri Clasico? Ciyaartooga Barcelona waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuuna yiri koob la'aan ha iisoo laabanina. Caadi Clasicaga caadiga naga badiyaan, laakiin markay koob noqoto lacagtu annaga iska leh. 10-ka milyan caawa faraha iga soo saari yiri tababaruhu madaxweynuhu. Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan Clasico. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha kale min Manchester United ilaa iyo Arsenal, arrimihii ugu dambeeyay Chelsea oo xalay guul ku furatay. Waliba tababaraha cusub wuxuu muujiyey saansaan berigii Antonio Conte wuu yimaaday, horyaalkan hore u ka dafay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka City, Semenyo, ciyaari Africa of Nation ee semifinal ku gaaray min Salah. Waxaan eegi doonaa Marmoush iyo kuwo kale, Diallo, akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like muskadiran saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islam sad baqaarkii baan eegi doonaa. Xawayaan caawa Super Cup-ka finalkiisa baa la eegayaa, Barcelona iyo Real Madrid oo 10-ka habeenimo soo geli doona. Laakiin ciyaarahaas ka hor AC Milan iyo Fiorentina ayaa ciyaari doona 5-ta galabnimo, ciyaar xiise leh. Inter Milan iyo Napoli caawa 11-ka habeenimo dhan bay ciyaarayaan. Marka caawa Janis AC Milan wayna galabta Fiorentina iyo Digay ay dhaafaan. Marka waxay tahay Milan inay galabta ciyaartooda badiyaan, maadaama caawi og tahay Napoli Interna isku jabayaan. Serie A afar dhibcood baa u dhaxaysa kooxda kaalinta koowaad iyo kooxda kaalinta afraad. Sanadkan waxa weeyaan aad ba ay isku hayaan kooxuhu. Marka waa xilli Napoli iyo Inter marka la fiiriyo, Napoli ciyaartan ay ku guul badan tahay 81 jeer. Tababaroodii hore ee Inter Conte baa ka hor imaan doonaan Inter oo Napoli wata kod saddex bayna kuwan badiyeen. Inter Chivu oo ciyaartoy hore ayaaba sanadkan kacsano hogaankaba haya. Marka Talyaanigu marka Milan goor soo galaysa, Interna waa caawa. Ingiriiska Manchester United iyo Brighton waa caawa 7 fiidnimo iyo barka. Nimanka la yihahdo Arsenal iyo Bournemouth waa 5-ta galabnimo, xilliga Milan bayna soo geli doonaan. Guud ahaan cayaaraha ayaa jiri doona habeenka. Waayahay, aan ku horeyno kulanka ugu weyn dunida, Clasico, caawa habeenkii. Wadnaha dhagleewa dad qof kastaba oo ciyaartan xiiseeya, labadan koox kala taageera, caawa wadnaha dhaglaynaya waa Barshi Madrid. Wala waraa jiri doono ya caawa 10-ka habeenimo waa la ishayaa labadan kooxood. Taariikhda 94-tii ciyaarood hore, 43 Barça adkaatay, 31-na Real baa adkaatay, 20 bareejaa la galay. Haddaba ciyaarihii hore labadan saddexdii ciyaarood usoo ciyaareen, mar Madrid baa adkaatay 2-1. Waa seasonkan waa 1-1, Real Barca waa lagu bilaabay. Waa arki doona haddii caawa loo labayn doono. Marmar Clasico dadka isku raacdaa. Fiir hadda statisticskan, fiiri meeshaan fiiriya. Hadda sagaalka ciyaar ugu dambe Clasico, markaan Real 4-0 ku badisay, kadib Real haddana 2-1 ku badisay, kadib haddana Real 4-1 ku badisay, kadib haddana Real baa 3-2 ku badisay. Afar baa siisa kaa la garaacay. Macnaha qofkii lagu bilaabanayo jugta waa ku raacda, isku raacdaa. Barshay waa idinka shakinayaa sanadkan ninkaa koobay koobay yidhaahdeen yaa afar aa markaas lidin geeyey, afar jeer idin garaacay. Waa soo wareegatay hawsha. Marka Barça afar ku badisay, markaan haddana Barça shan ku badisay, haddana Barça saddex ku badisay, haddana Barça afar ku badisay, iyadoo Mbappe hataa joogo. Hadda sanadkaa seasonkan Real ayaa bilowday, haddana laba gool ku bilowday iyo hal. Marka saas waa baasha, qof isku raaci. Tusaale markaad kasoo dhaafto sanad, tusaale markaad eegto season hore saan afar jeer la garaacay kuwan, labo, saddex, afar iyo si kasoo dhaaf badiyeen. Hadda kuwaana bilaabay. Marka iska jira. Marka cayaarihii ugu dambeeyey waa ka Barcelona ayaa laba ka mid badisay, marna Real baa adkaatay seasonkan ahayd. Marka Clasico dadka isku raacdaa, iska jira. Calaa xaal waana final kale oo afar final Classic oo xiriir bay cayaarayaan oo maxaa ridayay dhinacyada kan. Markaan Barcelona ayaa adkaatay 3-1, Real baa markaan 4-1 ku qaaday, markaan Barcelona baa shan ku qaaday. Sanadkii kala soo dhaafay tii ka dhacday waa la yaabay. Barcelona Real ay final shan gool geysay. Haddana waa la hayaa caawo. Kolley Alonso inkastuu leeyahay kuwa orod ma nihi wuri sidii sanadkii lasoo dhaafay oo kale. Ninkan waxa weeyaan bootadiisa u qabataa maalahaas. Wuxuu yiri, waxa yiri Real tii hore ba malayaan buu yiri, waynu tumay. Hadda waa arki doona kolley waxa caawa meesha ka dhaca. Marka Clasico sagaalka Clasico markaad fiiriso, afar afar la kala badiyey, qofa kooxa afar badisay, kooxda kale afar kasi ku xigta badisay. Hadal iska Madrid aa bilowday. Marka 1-1 ninkii bilaabo labayna waa looga shaki qabaa inuu ku xigsan karo. Marka uu arki doona haddii Barca midaas ay ka diidi doonto. Dhinaca kale Real Madrid easy ma ahan. Waa kooxda marka la eego ciyaartoygu u ciyaara qiimaha ugu badan ay ku fadhiyaan. Fiiri Barca meesha dhan ku jiraan. Saas ay tahayna ninka la yiraahdo Laporta shalay wataan idin lahaa, dadkaas lacagta badan ku fadhiya kama cabsanayo. Baroni ujeeda ku dheelay shalay ninka la yiraahdo macalinka madaxweynaha Barcelona Laporta ma cabsanayo.
Ilmaha sakiirada iyo jacburka uma baqayo. Real Madrid number one adduunka waxay ka joogtaa kooxda ciyaaryahanadooda marka laysku dardaro lacagta qiimahay ku fadhiyaan waa 1 bilyan iyo biyuwa. Arsenal ba fiiri, kooxda laad kusii xigtay waayaan ka war, horyaal lama hayaan. Man City kusii xigta, PSG kusii xigta, Chelsea kusii xigta. Marka Barcelona meeshan xataa kuma jiraan. Saasay tahay haddana no pressure ciddaas. Yaa waka Raphinha waxaa la weydiiyey, nin Raphinha si kale soo dhaafay weli ma joogiya mise waxa weeyaan hoos buu dhacay? Yaa ma jirto, weli Raphinhihii baan ahay. Raphinha si kale soo dhaafay aad taqaaneen iyo ka daran haddaan baahay weli waana saxo. Hadda markuu Barca dib ugu soo laabtay awood baa lagu arkaya Barcelona. Weliba tan si kale soo dhaaf marka la eego, waxa uu dhaliyay ninka kan 47 gool, 26 buu caawiyey, 73 gool buu ku leeyahay 82 ciyaarood. Raphinha Premier League ciyaari jiray arki jiray oo iska galab galab ah, laakiin kan waaba wax kale, waa ninka ugu halista badan Barcelona jooga waayaan Madrid oo iska jira. Kole Mbappe saa ugu dambeysna tababarkaa lagu arkay, ready buu u yahay runtii ciyaartan inuu kusoo bilowdo. Ya Clasico wuu kusoo bilaabanaya xilli Barcelona, laakiin ay og tahay in ay ku jirto 519 daqiiqo oo weli aan goolkeeda la gaarin. Shan ciyaar lasoo dhaafay Barcelona bac khafiif xataa goolkeeda ma gelin, oo haadis xataa mararka qaar dabaysha markay dhacdo waxbaa gadaashada marmara soo maahan, xataa ma marin, lagama dhalin gool shantii ciyaar lasoo dhaafay: Osasuna, Guadalajara, Villarreal, Espanyol iyo Bilbao. Marka waa ka mida kale ciyaaryahanada macalinka Barca wuxuu yiri sax weeyaan Mbappe, wuxuu yiri weeryahanka waqtigan ugu fiican dunida weeyaan, taas laiskuma haysto yiri. Xataa Eric Garcia isagana markuu ka maqlay in caawa Mbappe imaan doono wuxuu yiri Mbappe hadduu ciyaarayo haddaanu ciyaarayn buu leeyahay runtiiba. Isaga waxa weeyaan buu yiri hadduuba ciyaarayo waa ninka difference samayn kara uu leeyahay runtii. Isaga wuxuu leeyahay waa mid kamid ah kuwa ugu fiican dunida uu leeyahay runtii. Waa qirayaan reer Barcelona dhan Mbappe aad bay ugu dambeeyaan, 12 gool buu ka dhaliyey sagaal ciyaarood, halna wuu ku caawiyey. Laakiin Eric Garcia wuxuu yiri laakiin Mbappe ha ciyaaro mise aanu ciyaarin, annaga madaxweynaha wuxuu noo sheegay buu yiri koobkaas ii keena. Lacagtaas 10-ka milyan waxaa la sheegay 10 milyan lagu bixinayo tartankan. Barcelona kharash ay u baahan tahay, wiilasheediiyow tobankaas iisoo duub yiri, anigu wax kale ma hayno, lacagahaas meelaha koobka laga dhigdhigo un baan rabnaaye, deen badan ugu jire waana anfacaysaaye. Macnaha wuxuu yiri iisoo duuba koobka kaa. Marka calaa iyo xaal Yuan wuxuu leeyahay difaaca madaxweyne wuxuu yiri koobka idinka raba aniga Madrid waa iyo Cambalo waa iyo RC ay u socdaan iyo sanadkii hore laba final ka qaadnay inay Arsenal rabaan, waxaasna iska daawuyo. Koobka waxaan ahayn caawidi kamar uu leeyahay runtii oo aniga qaxwadeedan qaadanay korkaasaan fadhiisanayaa, yaa carab timirteedii waxayga ha ii keento iyo macmacaankeyga, istariixaan rabaa inaan caawa ciyaarta ku daawado yuu leeyahay runtii. Oo marka waa kaa xilli Joan Cancelo isbuuca dambe ay la wareegi doonaan runtii oo amaha ugu wareegaya kooxda. Intaasu waa Clasico, wala caawar waa jiraaye wiishka la hayiro. Taasu waa ta xilli ciyaartooyga Madrid ay yidhahdeen Valverde ilaa iyo nin goolhayaha Courtois ay yidhahdeen waynu ka arsanaa Barca bay yidhahdeen. Kadib sanadka lasoo dhaafay laba final naga qaadeen, waynu ka arsanaa. Real Madrid waxay yidhahdeen kulanka sidii xataa macnaa ma nagu filna, ciilaa weli nagu jiray leeyihiin. Halka ciyaartooyga Barcelona ciilka ku jiro caawiya maal iyo hadday ciyaartan guulaystaan tii maalin dhoweyd aad ku dhigayseen cunugaad kala turtuurayseen ayaa caawa idin sugaysa. Marka wala war waa jiri doonaa. Taas waa ta Arsenal baa inuu kamid ah ciyaaraha FA Cup-ka galabtu dhacaya, waxay la ciyaaraysaa koox la yidhahdo Portsmouth, maahan Bournemouth Premier League ka ciyaaraysay. Iyaga ka guul badan taariikhda kulankan 30 jeer ay ka badiyeen, saddexdii ciyaar ugu dambeeyay xataa kor yimaadeen mar labo, mar afar, mar afar kale ay geeyeen. Haddaba nimankan Arsenal la yidhahdo waxay rabaan ku biiraan kooxaha shalay soo baxay City ku jirtay iyo Chelsea. Kooxdan Bournemouth la leeyahay manu ka badin Arsenal 22-dii ciyaarood lasoo dhaafay tartamadoo dhan, 14 jeerna waa laga badiyey. Waliba Arsenal way soo gudbaysay dhammaan afartii jeer hore kooxdan ay kaga hor yimaadeen FA Cup-ka: 31-kii, 70-kii, 2003-dii iyo 19-kii. Marka waa ka dhinac kale Arsenal waxaa lagu reebayay FA Cup-ka wareegga saddexaad mid kastoo kamid a saddex labadii season ugu dambeeyey wareegga saddexaad Arsenal lagu reebayay. Marka laga reebo, waxaana reebayay labadaas jeer Liverpool iyo Man United baa kala reebay Premier League ka ciyaara. Laakiin ma dhicin Arsenal in stagekan ama wareegan saddexaad ay dhaafi waayaan oo lagu reebaa saddex season isku xiga, midaas oo ay dhacday intii udhexeysay 38-dii ilaa 47-dii, 48-dii bay dhacdayo. Marka ceeb bay ku noqon doontaa. Marka labadii jeer ugu dambeeyay Arsenal wareegan yaa lagu reebayo, laakiin waxaa reebayay kooxaha Premier League reebayo, ilmo noocan oo kale maanu ahayn. Taas waa taa. Midda kale Arteta tan ku guuleystay seasonkiisa ugu horreeyay FA Cup-ka, taasoo ka dhigtay Arsenal kooxda ugu koob qaadida badan FA Cup-ka. Arsenal iminku tartankan waxayba kari la'dahayba inay dhaafaan wareegan saddexaad iyo wareega afraad ay dhaafi la'dahay Arsenal.
Labadan wareeg ayay ku dhiban tahay tan iyo FA Cup markuu u qaaday seasonkiisa ugu horreeyay 2020kii. Saddex jeer waxay ku hareen wareegga saddexaad, afar jeerna waxay ku hareen, macnaha wareegga saddexaad waxay ku hareen saddex jeer, wareegga afraadna waxay ku hareen laba jeer shantii san ugu dambeeyey. Marka tani marka uu qaaday kadib saddex iyo afar ayuu dhaafilayayo. Intaasuna waa inta. Arsenal waxa weeyaan maalmo adag bay gelaysaa afarta ciyaarood ee kusoo socda. Mid FA Cup weeyaan habeenka, Chelsea ugu xigta, kadib Forest ugu xigta, kadib Inter ugu xigta, Champions League lagu soo laabanaya. Arsenal waxa weeyaan maalmo adag ayaa kusoo socda. Ninkan waa Leandro Trossard, waa ciyaaryahanada Arsenal ninka ay leey aaminsan yihiin inuu yahay ninka ugu gymka badan. Ronaldo ka yahay meesha. Ninkaas odaga duq umalaynaysiin gymka ahaayo. Beriga hore mid caata buu ahaa beriguu joogi jiray kooxda Brighton, laakiin iminku nin murqiista buu noqday. Taageerayaasha kooxda Arsenal maalin dhawd bayba ogaadeen ninkii oo isbedelay. Maba ahanba berigii Brighton marka laba baardhigo. Berigu Brighton uu joogo wuxuu ahaa mid caata miiran buu ahaa. Hadda laakiin nin shub ah oo xoog badan oo murqo yeeshay buu yahay Trossard. Tan markuu Arsenal yimaaday isbedel bodyga ayaa ku dhacay oo jirka hadda aad buu xoogan yahay, murqo badan buu samaystay, sawirada baana laga arkayaaba. Gabriel iyo waxay ku leeyihiin Arsenal ragga u ciyaara, waxay ku leeyihiin ninkaas xariif buu ku yahay, ku leeyihiin runtii gymka waa ninka ugu ad adag gymka iyo ku leeyihiin Gabriel. Havertz qudhiis wuxuu ku leeyahay Trossard aad buu ugu halis badan yahay gymka. Arteta Trossard aad ugu dambeeyaa. Ninkan marka ciyaarta kusoo bilowdan waxbuu ka qabtaa ciyaarta, hadduu bedel ku yimaadana ciyaarta waxbuu ka qabtaa ya. Marka waa nin habeenkiisa garanaya weeyaan runtii. Arsenal iminka Premier League iyo Champions League ba top ay ka yihiin. Trossardna seasonkan mar kale ayuu kooxda muhiim u yahay oo intaasna waa inta. Dhinaca kale waxa weeyaan Man United baa Brighton la ciyaari doonta. Man United waxaa la siiyey kulan adag baa la siiyey, kooxuhu kale ilmo yara lagu aadinayay isaga baashaalayeen, laakiin United waxay la ciyaarayaan koox Premier League ayay wajahayaan. 17 United baa badisay, sagaal ciyaarna waxaa badisay Brighton. 29 ciyaar hore ay labadan koox usoo ciyaareen. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyay mar United ayaa sakan ku adkaatay afar gool, mar Brighton baa saddex ku adkaatay, marna Brighton baa laba ku adkaatay. Mida kale Man United Brighton waxay kaga hor yimaadeen lix jeer FA Cup-ka, lixdii jeer United baa badisay oo Brighton baa la reebayay ya, oo kii ugu dambeeyay ahayd semifinalkii 2023 ay ahayd, kadibna rigoora laisla gaaray markay bal ciyaarta ku dhamaatay. Marka Brighton lixdii jeer hore FA Cup United ay la ciyaareen Brighton baa la garaacay oo la reebay. Marka lixdaas jeerba Brighton way hareen. Mida kale Man United waxay FA Cup-ka ku harin wareegan, waa dhif inaadan in lagu reebaa wareegan saddexaad, maxaa yeelay laba jeer keliya bay Man United wareegan ku hareen 40kii jeer ugu dambeeyey. Mar Leeds ay ku reebeen, ay ku reebtay, iyo mar Swansea ay ku reebtay. Marka waa 40 ciyaar lasoo dhaafay Man United wareegan inay ku harto waa dhif iyo naadiro, keliya laba jeer bay ku hareenoo taas waa tawaab inay soo baxday in badan. Midda kale Cunha wuxuu dhalinayay mid kastoo kamid ah gool afartii FA Cup ugu dambeeyey ama afartii kulan ugu dambeeyey FA Cup uu ciyaaray gool buu dhalinayay runtii. Dhammaan waxay ciyaarahaas yimaadeen berigiisii kooxda Wolves intii u dhexeysay 2024 ilaa 2025. Keliya afar ciyaaryahan Premier League baa jira oo shan ciyaar isku xigta gool ka dhaliyey ciyaaraha FA Cup-ka: Overmars, Darren Bent, Wayne Rooney iyo Romelu Lukaku. Marka Red Devil waata xilli saacad ugu dambeeyay tababarahoodii la ceeriyey Amorim uu dib ugu laabtay Portugal. Halkaas CNN-ka iyo ayaa filin kaga sameeyey, kaga duway markuu halkaa ka degayba, su-aalna ku weydiiyey uuna ka jawaabin dhammaan, uuna dhoola cadeynayay intuusan gaarihiisa u gudbin. Waxay su-aalaha kamid a weydiinayeen: "Warmay Man United ku niyijibisay? Midda kale shaqo kale ma heshay? Wax ma kuu diyaarsan yihiin? Miyaad Portugal shaqa dib ugu bilaabi doontaa?" bay yidhahdeen runtii ya. Marka Amorim wuu ka aamusay, mid wuuna ka gaabsaday. Waa ninka hadda Man United ugu yaraan 10 ilaa 12 milyan ka qaadanaya markii kooxda laga ceeriyey. Waa ninka la siiyey 250 milyan, ciyaaryahan lagu soo adeegay, laakiin madax adkaaday, shaxdiisi bedeli waayey, ugu dambeyntiina kooxda laga saaray. Taasuna waa taa. Marka intaa waa intaa. Chelsea xalay ciyaaraha way guuleysteen, tababaraha cusub gool buu ku furtay, 5 gool iyo gool. Gool ay kala dhaliyeen Hato iyo Adarabioyo iyo Gu iyo Neto iyo Fernandes ya. Marka shantaa gool bay ciyaarta ku dhamaatay. Rosenior waa tababarihii ugu horeeyey ee ciyaarta ugu horeeyay Chelsea u badiya tan iyo Antonio Conte 2016. Waana ognahay Antonio Conte saa markuu sameeyey inuu horyaalkaba qaaday seasonkaas ya imaanayo, isagoo horyaalka hore ka qaaday Antonio Conte. Marka hab cusub weeyaan ninka kan, yani qaabku ku bilowday. Midda kale wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanaa," buu leeyahay runtii, "habkan ku furanay chapterka cusub Chelsea iga bilowday, sidaan ku bilownay aad baan ugu faraxsanaa," buu lahaa. Tiimkan ogaadi waa tiimka World Champions ah, kooxda adduunka ugu fiican waa wuri. Macnaha tiimkanu waa tiim kusoo guulay sanadka lasoo dhaafay Conference League.
Waxaan nahay tiim fiican, yaana laga shakin buu leeyahay runtii. Marka aad buu ugu reeqsan yahay tiimkan inuu ninkan maamulayo. Midda kale wuxuu yidhi, haddaanan aaminsanayn in Chelsea la guuleysanaynin, daacadii shaqada manu qaban lahayn buu yidhi. Inkastoo taageerayaasha kooxda Chelsea isleeyihiin cunugan yariiska maada wax idin keena ay isleeyihiin, laakiin ninkan wuxuu leeyahay haddaan Chelsea aniga aan ku kalsoonayn wax ka keenaynin, yaa maman qaban lahayn buu yidhi. Macnaha ay kalsoonaan isku qabo Chelsea wax ka keenayo. Midda kale, arrinta ku aaddan Manchester baa taageer u ahayd oo aan iri hadda ka hor laysoo wada qaadqaadanayo ah. Hadda kahor wuxuu yidhi, anigu Manchester fan baan ahay wuri. Sax uu yidhi, anigu Man United fan baan ahaa wuri, laakiin iminku Chelsea fan baan ahay wuri, aniga Chelsea baan taageeraa wuri macnaha. Marka taas waa taa. Samayna ciyaartiisii ugu horeysay ayaaba la siiyey xidig ugu fiican ee ciyaarta. Ciyaartii ugu horeysay gool buu dhaliyay, gool buuna caawiyey. Markaas wuxuu soo qoray, "Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baa weyn." Yaa midda kalena ogow, Semenyo waa ninka sikaan ciyaaray 22 ciyaarood, 11 intuu dhaliyey, afar goolna caawiyey. Ninkan zaaid waa ninkan Jeremy waa lasoo orordaysay, ninkan nin gool dhaliya waa cunugaas wax bafka ah zeeraha ah, wax dhalin waxna aan caawin karin baad ii sheegaysaa aniga. Ninkan nin tagay waa ma ninkaasa kusoo kordhisaysaan Semenyo? Ay kabwe waa ninkan. Ogow, Man City iska jeceshahay 10-ka bish marka ku beegan tahay sanadka cusub iyo meelaha ka dhadhow, jawaan gool bay ku furtaan kulankooda labaad isbuuca. Haddaba alfiya markaan sagaal gool ay ku badiyeen, markaan sideed gool bay ku badiyeen 11-ka January, markaan 9-ka January ahayd, 15-ka January 10 gool bay dhiibeenoo. Intaasuna waa intaa. Waxaana ka yaabinaya 8 bil ka hor kooxda ku guuleystay FA Cup-ka ee Crystal Palace, kadib Eze gool uu dhaliyay City ka dhaliyay, kuna guuleysteen koobkooda ugu horeeyay ever, ayaa shal waxaa reebay koox yar oo non league ah. Waa tii shock ka dhacay, kooxdaasna waxaa watay walaalka weyn Rooney. Intaas waa intaa. Messi mar kale wuxuu ku celiyey inuu ka xishoonayo ku hadalka Ingiriiska, laakiin Ingiriiska uu garanayo. Sidoo kale wuxuu ka sheegay saacad ugu dambeeyey berigiisii Barcelona in uu necbaan jiray inuu kaamirada horteeda kaga hadlo yaa luqad aan tuun ku hadla aan ahayn ee Argentina iyo Spain aan ahayn. Marka wuxuu yidhi, waqtiyadii Barcelona Chinaha aan joognay xaysiimaa lee keeni wala runtii samay la dhahayay. Kooxda waxaan dhihi jiray, war way u adag yahay message-kan aan ku gudbiyo luqad Chinese muku hadli kariyay, iga dhaafa, waa ka xishoonayaay. Waxaan macnaha yacni jam weeyaan buu luqadda tan uu ku leeyahay. Okay, ku samey Spanishka igu dhihi jireen buu, macnaha kuma fiicni buu ku leeyahay runtii luqadaha kale markaan ku hadlayo ya. Laakiin wuxuu muuqdaa inay leeyihiin nio Chinese baan ku qanacsanaan lahayn haddaa Chinese noogu samaynayso. Kadibna Chinese-kan ugu samayn jiro, laakiin comfortable kuma ahaan jirin buu kuleeyahay. Macnaha waxaan ku deganahay oo aan ma ku ahayn buu kuleeyahay runtii. Yani waan ka xishoonaya buu leeyahay runtii inaan luqado kale aan kaga dhex hadlo kaamirada dhexdeeda marka laga duubayo. Waxaan doorbidaa luqadda Spainka. Midda kale wuxuu leeyahay, Ingiriiska ii fadhiya buu leeyahay, aniga luqadda Ingiriiska waan aqaanaa buu leeyahay, kamara wowle kuma hadlo aniga. Wuxuu leeyahay, Ingiriisku waan aqaanaa in igu filan, waanan fahmayaa, dadkan waan kula xiriiri karaa, laakiin waan ka yar xishoonayaayo inaan ku hadlo ya. Laakiin markay luuqa ay tahay dadka hortooda inaan kula hadlo waan ka yar xishooda, mistake maad samaysaa, qalad maad isleeyahay. Laakiin wuxuu marka gooni aan ugu hadlayo dadka, si gooni aan ugu hadla, yani si gooni markaan u joogo waan ku hadli karaa Ingiriiska uu leeyahay runtii, laakiin kaamirada horteeda luqadda Ingiriiska kuma hadli karo uu kuleeyahay runtii. Oo marka taas waa taa. Waa ninka Sacuudi baan idin lahaa, waa ninka ugu horreeyay rikoorka u yaalla afar Ballon d'Or xigta inuu ugu guuleystaa. Mana ilaawi karti sidoo kale 10 sano ka hor maanta oo kale inuu ku guuleystay Ballon d'Orkiisii shanaad ee waayihiisa. Xalay inankii Zidane waa ku dhacday, waa la sharfay wiilka Zidane xulka Algeria maadaama uu doortay. Ciyaarihii uu soo qabtay oo dhan gool lagama dhalinayn, laakiin xalay ugu dambeyntii laba gool Nigeria ayaa ka dhalisay. Maalin laweed nin ciyaaraha istaag ku daawanayay iyo ku maadsadeen. Xalay Nigeria markii gool dhaliyeenna oo reer ninkaas reer Congo buu ahaa, ra'iisul wasaare hore oo reer Congo oo beri horaa yacni waddanka soo hogaamin jiray oo gumaystayaashii ay dileen ayuu ninkaas weyneynayay. Marka ciyaarto dhan istaag ku daawanaya ninkaas. Marka ninkaas istaag ku daawanayay ammaanada Algeria markii gool ka dhaliyeen Congo ay reebayeen, ayuu ciyaaryahan ka tirsan Algeria intuu gool wuxuu yiri, "Waryaa, meesha taagnaane, yaa sanam ha iska dhigin, maantana saan taagnaane, surnaane, jiifo, naso, nafaa kugu jirto," leeyahay, nafaad leedahay yaa. Kadib ciyaartooyga Nigeria xalay way u aargudeen, waxay yidhaahdeen markii ay gool dhaliyeen ninkii bay maamuusayeen Nigeria. Wixii cajab waa isleeyihiin mujadido carabtu xalay waa la galay. Marka Lucas Zidane saddex ciyaar gool aan laga dhalin xalay Nigeria buu kor yimaaday, ugu dambeyntii waa loogu shubay. Waxaana aad u kacsan Osimhen, Tunisia ka dhaliyay, ku caawiyey, Tanzania kama dhalin, Uganda kama dhalin, Mozambique labuu ka dhaliyey, Algeria xalay uu ka dhaliyay, ku caawiyey. Ninkan xidig ugu fiican tartanka u socdaa ya, isaga Maxamed Salah ku dhisir waa kacsan yahay isana. Lix wuxuu haystaa ninkan, lix gool ayuu ku leeyahay shan ciyaaroodo. Taas waa taa. Weliba Nigeria waa xulka ugu gool fardhiska badan weeyaan sanadka kan, waa xulka ugu gool fardhiska badan. Senegal baa ku xiga, easy ma Maxamed Salah kuwa la ciyaari doono iska jir.
Maxamed Saalax marka xiddig ugu fiican ciyaarta loo doortay markii gool uu dhaliyay, uu gool uu caawiyey. Dhinaca kalena waxa weeyaan Senegal iyo Masar waa isku beegmeen, waa Mane iyo Saalax marka, halka Morocco oo martigeliyaasha ah Nigeria shub ah ay ku beegmeen iyo Osimhen. Marka final culus buu noqon doonaa. Si kastaba isbuuca dambe derby Manchester haba loo ciyaaro, Axmed Diallo iyo Mbeumo derby Manchester ay tegi doonaan. Marmoush xalay saaxiibkiisa Diallo, macnaha inkastoo ay ku colaadeen derby Manchester, haddana xalay markii Diallo aan ooyal albaabka xur ku jiray garoonka ugu tagay, wuuna yacni sasabayay runtii oo qalbigu u dhisayay. Isbuuca dambe marka ciyaar bay noqon doontaa. Taas waa taa. Kolley tababar Amorim waxaa la arkaysa ugu dambeyn inuu Portugal ku laabtay. Waa arki doonaa haddii kooxdiisii hore Lisbon tababar u noqon doono. Kolley Mourinho halkaas joogo oo uu ku dayin jiray, kaasoo isna Benfica maamulaha. Mourinho toddobaadkan kooxdiisii inta laga badiyay 3 gool iyo gool looga badiyey yaa ayaa wuxuu yidhi: "Ma baxaysaan," yidhi, "caawa tababarka dhexdiisa seexda, gurigiis cid aadaya ma la." Macnaa Mourinho saas wadaasi ciyaartoy hadduu qabsanaa ku yiraahdo waa gumaysanaan ku yiri macnaha. Yaa waa ninka Ronaldo ka oysi maalin lagu sheegayay. Modric ka sheegay, wuxuu yiri mataqaanaa maalin Ronaldo kubadda uu soo raacay uu ku qayliyay, Ronaldo xataa ooyey tababarka qolka dhalasho dhexda ku ooyey. Markaasuu yiri: "War waxaan kuu soo qabtay maad aniga dadka hortooda ugu qaylinaysaa?" uu yiri macnaha. Marka ninkan ilmuhu dhaafa. Marka maalmood Benfica intii laga badiyay 3-1 in baraaqinta ku garaacday, guuldar ka soo gaartay, wuxuu yiri: "Cid gurigiisa aaday ma laha, cid gurigeeda aadaysa ma jirto, caawa tababarka dhex jiifta, hurdalaan haydi ku dhacdo, dhilmaayada haydin cunto, ciqaaba idin tahay camal." Mourinho marka balaayo waa. Maalin laweyd cid waxaa lagu reebay semifinalka League Cup-ka oo Portugal baa lagu reebay. Taas waxay ka dhigtay in rajada seasonkan inay ku guuleystaan hadda ay yaraanayso, maxaa yeelay horyaalkan Giovanni dhibcood lagu hogaaminayaa, Champions League wax kama keeni karaan, inkastoo kooxda laa saddex ciyaar uu maamulay 14 ay badiyeen, shan bareejo, afarna laga badiyey, walow 11 ciyaar unbeaten uu ahaa. Ciyaartoyda su'aadkan ciqaab buu ku dhigayo, tababarkuu dhex siixiyey. Waar asxaabtay, nabadgelyo.